Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysaay idilkiinbaa meel kastoo aada joogtaan. Haddaba taariikhda ayaynu bilaabaynaa. Rajab Tayyip Erdogan qoyskiisa waxa ay ka soo jeedaan magaalo yar oo la yidhaahdo Riza oo ku taala waqooyiga bari ee waddankaasi Turkiga. Haddaba isagu waxa uu ku dhashay xaafadda la yidhaahdo Qaasim Baasha ee ka tirsan magaalada Istanbul. Sababta uu halkaa ugu dhashay, qoyska ayaa waxay ka soo guureen magaaladii Riza si ay markaa nolol ka wanaagsan halkii ay ku noolaayeen usoo doontaan magaalada weyn ee Istanbul. Haddaba taariikhda marka aad aragto Istanbul waagaas siday ahayd iyo maanta sida ay tahay, farqi weyn ayaa u dhexeeya. Waaya marka wuxuu dhashay 26-kii Febraayo sanadkii 1954. Rajab Tayyip Erdogan wuxuu dhashay 26-kii Febraayo ama bishii labaad sanadkii 1954-tii. Haddaba barnaamijkan waxaa laga qoray waxyaabo badan, buugaag badan, waxaa sidoo kale laga sameeyey dokumentariyo badan. Qaar badan way saxan yihiin, qaar badanna dulduleelo iyo ceebo aanu lahayn Erdogan ayay u sameeyeen. Laakiin annagu warkan aan idiin soo gudbanayno oo taariikhdiisa ku saabsan waxaa diyaariyey telefishinka la yidhaahdo Al-Jaziira. Waxay soo fadhiisiiyeen Erdogan si uu uga sheekeeyo noloshiisa, taariikhdiisa iyo wixii uu soo maray. Waxay sidoo kale isu keeneen qaar ka mid ah raggii macallimiinta u ahaa xilligiisii iskuulka iyo jaamacadda iyo dad badan oo ay isyaqaaneen oo noloshiisa ka sheekeynayay. Sidaas ayay marka waxaa ku noqday dokumentarigan midka saxda ah ee meel walba laga soo saxay. Sidaa daraaddeed ayaan annaguna idinkugu soo gudbinaynaa. Waa tahay marka wuxuu dhashay bishii February 26-keedii ama Febraayo sanadkii 1954-tii. Wuxuu ku dhashay xaafadda la yidhaahdo Qaasim Baasha oo ka tirsan magaalada Istanbul. Marka waagaas ay qoyskiisu soo gelayeen, magaaladu waxay iska ahayd dee magaaladu way weyneyd marka loo eego magaalooyinka kale ee Turkiga. Haddana magaalo aada u dhisan ma ahayn, oo magaaladu waxay iska ahayd magaalo iska tacbaanah oo aada markaa u hooseysay. Waaya marka Erdogan wuxuu ahaa cunugii saddexaad ee qoyskooda. Labaa ka weyneyd, isaga midkii saddexaad ayuu ahaa, midna waa ka yaraa. Marka qoyskooda wuxuu ka koobnaa, sida la leeyahay, afar ayuu ka koobnaa. Waayahay marka Rajab Tayyip Erdogan markaad maqasho waxaad isdhihi aabbaha waxaa la yidhahdaa Dayib, awowahana Erdogan, sida caadada ah oo annaga Soomaali haddaan nahay magacyadeennu ay u qoran yihiin, inta badan dadka adduunkuna ay u qortaan magacaaga, magaca aabbaha iyo magaca awowga. Wuu ka duwan yahay marka Erdogan. Sida Turkidu ay wax u samaystaan magacyadooda xoogaa way ka duwan tahay sida dunida kale. Horta Rajab waa magaciisa. Sababta loogu bixiyeyna waxay ahayd bishii Islaamka ee Rajab ayuu dhashay. Taas waa isla fahmay. Marka aabbihiis waxaa la yidhaahdaa Axmed. Marka waxay ahayd in la yidhaahdo Rajab Axmed Markaas la sii socdo soo maha. Marka Axmed waa laga booday, Rajab ayaa la dhahay. Awowgiis ayaa waxaa la yidhahdaa Tayib, waa la keenay Erdogan awowgiis kale. Family nameka ama qoyska magaciisa Erdogan waayo. Marka Rajab Tayyip Erdogan, marka Axmedkii aabbaha kuma jiro. Marka magacyada sidaasay marka u samaystaan dadka Turkida, ilaa weli ilaa haddeer saasay u samaystaan. Magacyo caadigana way jiraan oo qofka aabihiis iyo uu qaato. Marka halkaas ayay marka maraysaa. Marka hooyadiis maxaa la yidhahdaa? Tanziilatu Erdogan. Erdogan marka family namekii waaye, macnaha magacii qoyska, caa'ilada. Maamadii way qaadatay marka Tanziila Erdogan. Hadda asaga gabadha uu qabo Amina Erdogana la yidhahdaa. Marka qoyska hadday gabar soo guursadaan, magaca qoyska ayay qaadanaysaa, magacaasaa marka aa loogu yeeraa. Marka waxaa leedahaa Tanziilatu Erdogan. Okay, marka markuu dhashay qoyskooda, odayga Axmed la yidhaahdo oo aabihiis ah, waxaa la yidhi oday aad diinta u yaqaanu ahaa, mutadayin. Haddaad maqasho, waxa waaye qof diintiisa ku dhegan. Waddanka Turkigana dee sida aada og tihiin waxaa ka jira hawl culusaa ka jirta, gaaloo dhan baa faraha kula jirta, calmaaniyad, dhibaato, waxaasaa ka socda. Oday marka dhalay Erdogan carruurtiisu wuxuu rabay inuu geysto iskuul waxoogaa ka duwan iskuulladii kale. Marka dugsiyadii hoose dhexe waa caadi, dugsiga sare marka wuxuu geystay dugsi sare oo la yidhaahdo imaamyada iyo dadka qudaada ah, macnaha waxoogaa dadka diinta u dhow, masaajidda iyo imaamyada iyo dugsi sare oo diinta lagu barto. Culumta ugu badan oo la baranayo waxay ahayd diinta, waxyaabo kalena way ku jireen. Marka dugsigaas sare ayuu marka Erdogan ka baxay. Macallimiintii marka ka sheekeynayay taariikhdiisa waxay yidhaahdeen wuxuu ahaa nin firfircoon, wuxuu ahaa qof mar walba ka fakara inuu wax hogaamiyo. Maogtahay, waxaa jira hoggaanka sidiisaba wuxuu leeyahay qof haybad u leh oo Ilaahay uu ku ilhaamiyey inuu wax hogaamiyo. Marka wuxuu leeyahay macallinkiisa wuxuu ahaa qof hoggaankaas Ilaahay uu ku ilhaamiyey oo qof wax hogaamin kara ayuu isagoo yar u ekaa firfircoonidiisa iyo waaya. Marka wuxuu sidoo kale kaga duwanaa ardayda kale, isagu waxa uu aada xil isaga saari jiray waalidkiis, aabbihiis iyo hooyadiis. Xilliga uu waxbarashada ka soo baxo ayuu xaafadda wuxuu ku iibin jiray mar walba wixii suuragal ah ee uu lacag ka samayn karo, si uu hooyadiis iyo aabbihiis uga caawiyo masaariifta guriga. Yaa bartay marka? Nin xaafadda wax ku gada oo dariiqa wax ku gada, dee dadka xaafadda degan dhan way bartaan. Dadkii oo dhan baa marka jeclaaday Rajab, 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 Rajab. Odaga iyo maamada familka wixii uu shaqeeyo ayuu siin jiray. Isagaa marka ka sheekeynaya, wuxuu leeyahay dadka degan xaafadda Qaasim Baasha waxay ahaayeen dad isjecel, markay iska soo horbaxaan ismarxabeeya, issalaama. Qoyska problem ku dhaco dadkoo dhan la murugoodaan oo muxuu ahaa qof walba dareenka uu muujiyo dhibaatada, farax hadduu yimaado lala farxo. Laakiin hadda wuxuu yidhi way ka duwan tahay noloshii waagaas dadku isjeclaayeen.
Luuqluuqyada ciyaalku ku ciyaari jireen wixii hadda marka wixii oo dhan way isbedeleen. Erdogan wuxuu leeyahay documentarigan isagoo ka sheekeynaya, markaan soo xusuusto dareen gooni ah ayay igu reebtaa dadkii xaafadda aan la deganaa say isu jeclaayeen, laakiin hadda waxaan aragnaa, uu yidhi, dad hal cimaarad wada degan, macnaha hal dhisme oo dabaq ah ayay wada degan yihiin, haddana isma garanayaan. Marka waxaa leeyahay Erdogan wuxuu iibin jiray, sida taqriirka lagu sheegay, sokorta iyo biyaha iyo waxyaabahaasuu iibin jiray yaraantiisii. Marka wuxuu ahaa qof sports, qof sportia ayuu ahaa, sportiskuu jeclaa, xaafadda ayuu ciyaari jiray Qaasim Baasha, ilaa markii dambe kooxda magaalada Istanbul uu ku biiray. Qof sboortiska aada u jecel ayuu ahaa dhallinyaronimadiisa. Marka maxaa dhacay? Fursadihiisa siyaasadeed xaggee ka bilowdeen? Fursadihiisa siyaasadeed waxay ka bilowdeen, sida warbixinta lagu sheegay, sanadkii 1969-kii Najmudiin Erbakan ayaa wuxuu sameeyey xisbi islaami ah. Maadaama caa'ilad diinta ku fiican, qof diinta jecel uu ahaa, oday wadaad ahna uu dhalay, uu soo barbaariyey Erdogan, wuu ku farxay markii ugu horreysay uu arko xisbi diinta islaamkan u shaqaynaynaa leh. 1969-kii markii xisbigaas lagu dhawaaqay ayaa waxaa isu soo baxay dadkii magaalada oo dhan. Erdogan marka waxay ku dhiirigelisay dadkan inay jecel yihiin diintooda, laakiin gaalo ay la dirirtay laguna qasbayo waxaysan rabin, inay dharka dhigtaan, inay qamriga cabaan, inay waxaan waa dhibaataa lagu hayaa, iyadoo loo soo marayo ciidamada oo waddankaas markaas iyagu xukumayay. Marka wuxuu ka dhex arkay fursad ah dadkan in islaamka iyo diinta ay jecel yihiin, laakiin wax ku hogaamiye ay waayeen. Haddaan aragno sawirada waagaas, gabdhaha isku soo baxay ee ka mid ahaa dadkii xisbigaas aada u soo dhaweynayay waxay u badnaayeen gabdhihii Turkida gabdho xijaaban. Marka Erdogan wuxuu go'aansaday marka inuu xisbiyadaas iyo howlahaas dhex galo. Kadib hawshii way sii socotay. Xisbiga la yidhaahdo Rafahiya Party ayaa sii xoogeystay, baarlamaanka ayuu xubno fiican ka helay, militarigii ayaa yimid, waxaa la laalay xisbiyadii oo dhan. Dhibaataa marka dhacday. Erdogan marka isagoo ka sheekeynaya wuxuu leeyahay kubaddii iyo hawshii iyo wixii waa iska daayay, ilaa markii dambe kooxaha waaweyna mid ka mid a waddanka Turkiga ay dalbatay inuu u ciyaaro. Fenerbahce la yidhahdaa kooxdaas, kooxaha hadda ugu waaweyn Turkiga ayay ka mid tahay. Marka wuxuu go'aansaday xirfadiisa siyaasadda inuu sii kobciyo oo dadkan uu qeyb weyn ka qaato hogaamintooda. Kadib axsaabtii ayaa dib loo furay. Erdogan wuxuu sameeyey, wuxuu ku biiray xisbigii. Waxaa markiiba loo magacaabay guddoomiyaha dhalinyarada xisbiga ee Istanbul ayuu gaaray. Darajooyin yaryar marka hore, kadib halkaas ayuu gaaray xisbigii. Marka dadku wuxuu sii ogaanayaa Erdogan dadka Turkida ah inay diinta jecel yihiin. Isagoo alkiliistaa oo qamriga cabayo ayuu haddana diinta difaacaya oo waxba agtiisa aada uga sheegi karin. Marka wuxuu ogaaday dadkaas inay u baahan yihiin in la hogaamiyo.
Doorashadii markaa xisbiga ku guulaystay, kuraas ayuu helay, howl badan baa marka hawshaas. Militariga marka way yaaban yihiin, waxay leeyihiin dadka kan sidee diinta ku jecel yihiin? Gaalo waxay leedahay wixii shaqaa aan qabanaynay maxaa ku dhacay? Ogaada marka xisbigan xisbi uu Erdogan kan hadda waddanka maamulo ee islaamiga ma ah, kan hadda Erdogana samayn doona, kan Najmudiina sameeyey. Najmudiin marka uu arko Erdogan wuxuu yidhaahdaa macallimi, macallinkayga siyaasadda, in waxaan la samayn karo, in dadka diin lagu hogaamin karo, ninkii keenay waayo. Waa tahay. Marka 1978-dii shir arrimaha khayriga looga hadlayay ayay ku kulmeen Erdogan iyo xaaskiisa Amiina. Halkaasaa la isku bartay. 1978-dii ayuu Erdogan guursaday Amiina, xaaskiisa ayay noqotay Amiina. Marka Erdogan waxay u dhashay afar caruur ah, sida idiin muuqata: Axmed iyo Najmudiin, Israa iyo Sumaya. Waxay mihnadiisa marka siyaasadeed socoto oo mar walba uu horumar sameeyo, guushii ugu horreysay uu tartan u galo ayaa wuxuu ku guulaystay 1994-tii doorashadii duqa magaalada Istanbul. Sababta uu marka guddoomiyaha gobolka Istanbul ku noqday ee loo doortay, dadku wuxuu ka soo galay isaga xisbigii uu sameeyey Najmudiin Erdogan, Najmudiin uu sameeyey Rafaahiya Party la yidhaahdo ayuu kasoo galay. Wuxuu og yahay marka dadkan inay diinta jecel yihiin, diin ahaana lagu soo doortay, iyo ammaanada inay dadkan ku wanaagsan yihiin. Calmaaniyiintii wuu kaga adkaaday doorashadii. Marka isagaa ka sheekeynaya, wuxuu leeyahay 1994-tii, 94-tii de ma foga markii si loo fiiriyo, waa hadda dhow. Wuxuu leeyahay magaalada Istanbul ayaa guddoomiye ka noqday iyadoo Istanbul ay baaba'san tahay, iyadoo Istanbul biyo la-aan ay ka jirto, dadku biyuhu ay meel dheer ka soo qaadanayaan, dhibaato biyo ay jirto, iyadoo Istanbul qashinka uu buuro noqday oo cid danaynaysa aan la arkin, wasaqda meel walba daadsan tahay, bullaacaduhu wadooyinka oo dhan ku furan yihiin, magaalo wasaqaysan oo qashina ayaan waxaan ka noqduu yidhi guddoomiyaha gobolka. Shaqada ugu horeysay oo aan qabtay waxay ahayd magaalada in qashinkan laga qaado, caafimaad darrada keenaya, xal loo helo biyo la-aanta. Magaalo 100 iyo dhowr kilomitir u jirta Istanbul ayaan go'aaminay inaan biyaha Istanbul laga isticmaalo ka keenno, ayuu yidhi isagaa afkiisa kale. Barnaamijka waxaa la yidhahdaa Siirata Erdogan la yidhahdaa, taariikhdii Erdogan. Dadku ma malaysan karin buu leeyahay, oo wax aan khiyaali ah ayay leeahayd in la helo biyo laga soo qaado 100 iyo dhowr kilomitir in la keeno Istanbul, dadkuna ay ku filnaadaan. Waa ku guulaysanay, Ilaahay mahadii. Biyihii magaaladii biyihii waa laga haqabtiray, qashinkii iyo wixii waa laga haqabtiray, magaaladii waa la nadiifiyey, geedaa lagu beeray. Mid ka mida marka odayaasha magaalada waa tahay marka mid ka mid a odayaasha magaalada oo ka sheekeynaya Erdogan falsafadda uu la yimid ee magaalada uu ku habeeyey, wuxuu yidhi magaalo dhimatay oo laga quustay oo gaala rabtay inay sidaa iska ahaato ayuu u yimid, magaaladii ayuu nadiifiyey.
Magaaladii oo baaba'san ayuu kor u soo qaaday, wuu ifiyey dadkii, wuxuu tusay in dadka waxooda ay ku dhisan karaan magaalada. Canshuurtii dadka laga qaadayay ee lagu ciyaarayay ayuu dib u geliyey wadankii. Wadankii uu ku dhisay, biyaa loo sameeyey, jardiinooyinaa loo sameeyey, magaaladii nidaam qurux badanaa loo sameeyey. 4 sano markii uu marka maayar ahaa, waxay arkeen militariga iyo gaalada ugow. Markaasay arkeen in ninkan loo baahan yahay in laga hortago. Marka waxyaabaha odaga uu sheegay waxaa ka mid ah maskaxda dadka ayuu xaday. Siduu ku xaday? Soo gaari wata ayuu soo degaa, maskiinka dariiqa fadhiya ee qabowga looga kala cararay ee dhibaataysan ayuu wax u qabtaa, wuu la sheekaystaa, guryaha dadka masaakiinta ayuu tagaa, cuntada ay cunayaan iyo waxa ay cunayaan isay u nool yihiinuu soo ogaadaa. Marka waxay yidhaahdeen ninka kan dadka dhan codkoodu siinaa, maskaxdooda iyo quluubtooda iyo wuxuu dhan u xaday. Marka waxaa loo baahan yahay ninkan inaan ka hortagno. Waxaa laga hor joogsaday marka hanaankiisii siyaasiga ayaa laga mamnuucay, xisbigii iyo waxyaabihii xisbigii islaamiga uu ka tirsanaa iyo wixii oo dhan baa militarigu soo farageliyeen odagii. Marka waxaa la yidhi waa la xara, isagoon waxba samayn oon wax dhibaataa geysan, waddan ka dhisay ayaa hal la xera layidhi. Waagaasaa lagu bilaabay dagaalka. Waa la xeraa markii la yidhi oo ninkii xabsiga la geeyey Erdogan, shacabkii magaalada sooma maqlin, xabsigiiyo soo dhoobteen. Waagaas sawiradii laga qaaday waa kan, xabsigii ayay soo dhoobteen iyagoo qaylinaya oo leh hala soo daayooy, ninkan nin wanaagsan waaye, waa kaas. Mudduu xiranaa 4 sano ku dhowaad. Waa la waraystay marka Erdogan, waxaa lagu yidhi: "Erdoganow, xabsiga ka waran?" Xabsiga wuxuu yidhi waxbaa lagu bartaa, waxay ka mid tahay waxyaabihii Ilaahay uu xabsiga ugu qoray inuu galo Nebi Yuusuf. Waxbaa laga bartaa, waxaad baranaysaa, uu yidhi, waxa kaa dambeeya, wixii aad soo aragtay iyo waxaad ku fakaraysaa waxaa imaan doona. Marka khibrad baa laga qaataa xabsiga gudihiisu dhah. Waxaa kaloo la weydiiyey isboortiga ka waran. Ma iloobayo, hadal fiican buu sheegay. Wuxuu yidhi isboortiga wuxuu ku baraa wax wada qaybsiga, tiim ama koox in lagu wada shaqeeyo, loo wada qabto. Marka kooxdu ay ciyaarayso, gool dhalinayso, hal qof keligiis kubadda ma soo bilaabo, waa laysu dhiidhiibaa. Marka si jamaaci ah in loo wada shaqeeyo, yoolka la gaaro, waa kow, taasay ku tusinaysaa. Midda labaad waxay ku tusinaysaa spirit, inaad gaari kartid waxa aad rabto, ku dagaalami kartid. Isboortigaa laga bartaa uu. Marka xabsiga iyo sboortiska waxay ka mid ahayd, uu leeyahay, meelihii waayo aragnimada fiican aan kusoo qaatay. Marka intuu xabsiga ku jiray Erdogan ayaa waxaa dhexdoodii fadqalalo ka dhacay, xisbigii islaamiga ahaa kala qaybsameen, militarigiyaa dhex galay, qaaraa lacaga la siiyey, wixii fawdaa dhacday. 4 sano kadib ayaa la soo daayay Erdogan. Erdogan markii uu xabsiga ka soo baxay 2001-gii, waxa uu aas-aasay xisbiga la yidhaahdo Cadaaladda iyo Horumarka. Waa xisbiga hadda Erdogan uu hogaamiyo ee maamula waddanka Turkiga. Waa xisbi islaamiya ayuu sameeyey, isaga uu madax ka yahay. Asxaab badan buu isu keenay, rag badan oo xisbigii hore ee burburay ku jira isu keenay, siyaasiyiin badan buu isu keenay. Xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka waa tahay. Marka xisbigii Shiray isugu yimaadeen, waxaa loo doortay hogaamiyaha xisbiga. Marka isaga ban aa saarnaa. Ban waxaa la yidhahdaa mamnuucu ka ahaa siyaasadda iyo inuu wax hogaamiye iyo waxa kan. Markii xabsiga laga soo daynayay, militariga ayaa ku qasbay inuu dhaqdhaqaaqiisa yareeyo dhinaca siyaasadda. Kadib xisbigii doorashooyinkii la galay, natiijooyin waaweyn oo aan la filayn ayay keeneen. Sanadkii 2003 Erdogan waxa uu ka qayb galay doorashadii baarlamaanka. Waxa uu kursi ka soo qaatay magaalo la yidhaahdo Siirt. 2003dii wuxuu noqday xildhibaan. Xisbigiisina guulo waaweyn ayay ka gaareen baarlamaanka, maadaama dadku ay weli xusuustaan hawshii wanaagsanayd ee uu ka qabtay magaalada Istanbul. Waxaa marka xisbigii markii uu ku guulaystay doorashadii madaxweyne noqday Cabdalla Gool. Xisbiga ayaa ka dhigay ra-iisul wasaarena. Waxaa loo magacaabay marka Rajab Tayyip Erdogan. Siyaasadda dastuurka marka waddanka waxaa awoodda lahaa ra-iisul wasaaraha. Madaxweynuhu waxa uu ahaa protocol iyo waxyaabahaas ayuu ahaa, laakiin shaqada iyo hawsha iyo waxaa wadaayay ra-iisul wasaaraha. Marka 2003 ilaa 2014 Erdogan waxa uu ahaa ra-iisul wasaaraha waddankaasi Turkiga. Howlo badan buu ka qabtay dhinaca dhaqaalaha. Lacagtii oo aada dhulka u tiila ayuu soo qaaday. Waxyaabo badan oo lagu xasuusto ayuu sameeyey. Waa tahay, marka wuxuu isu soo sharaxay Erdogan xilka madaxweynaha bishii Agoosto 10-keedii 2014. Waxaana uu nin dee waa nin caqli badan. Meeshii awood yarida ahayd madaxweynaha oo ra-iisul wasaaruhu awoodda badnaa ayuu kala bedelay dastuurkii. Dadkii waa u codeeyeen, sidaas ayuu madaxweyne awood leh uu ku noqday. 2014kii ayuu markaa noqday madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. 2014 ilaa maanta ayuu wuxuu ka yahay dalka Turkiga madaxweyne ayuu ka yahay Erdogan, iyadoo laba mar doorashadiisu ay ahayd ee la doortay. Marka dhibaatooyin badan ayaa waxaa ku dhacay muddadii uu xilka joogay. Waxyaabaha la yaab kale ee dhacay waxay ahaayeen, waxyaabihii soo maray Erdogan waxaa ka mid ahaa afgembigii la qorsheeyey in lagu qaarijiyo ama in xukunka looga qaado ee dhacay 2016 bishii Juun 15-keedii. Markuu afgembiga ka badbaaday, ciidamadii ayuu kala hufay, awooddiisii way sii laba kaclaysay oo waddankii si fiican oo buuxda ayuu gacanta ugu dhigay. Waxyaabaha dadka Carabta ay aadka u jecel yihiin, weliba Falastiiniyiinta ay aadka ugu soo dhaweeyeen, waxaa ka mid ah Erdogan waxa uu ku dhiiraday wax hogaamiye Carbeed uusan weligii samaynin, ama mid Islaam, mid Muslina intaba. Iyadoo la joogo shir ka dhacayay waddanka Switzerland, magaalada Davos, oo looga hadlayay nabadgelyada caalamka, ayaa waxaa is ag fadhiistay Erdogan iyo madaxweynihii xilligaas ee Israa'iil, Shimon Peres. Shimon Peres wuxuu isku dayey inuu adduunka u sheego Israa'iil inay qeyb ka tahay nabadda adduunka iyo waxyaabahaas. Erdogan wuu is celin waayey, qayluu afka furtay. Wuxuu yidhi: "Dadka laynaya carruurta yaryar oo magaalada Gaza bambooyinka aan loo meeldayin dadka aan hubka haysa ku garaacaya, sidee u sheegan karaan inay nabad adduun ka shaqaynayaan?" Sawiradii laga qaaday Israa'iil wadnaha go-ay, fadhigana wuu uga kacay Erdogan, wuu ka tegay. Sawiro la yaab leh ayay ahaayeen. Kadibna Carabtii oo dhan way mudaaharaadeen, Falastiiniyiintii. Markuu kusoo laabtay xilligaas, weliba ra-iisul wasaaru ahaa, markuu kusoo laabtay Istanbul, dadkii magaalada Istanbul oo dhan iyo Turkida ayaa calamo inta qaateen geesinimada uu sameeyey iyo falka Israa'iil ay kula kacaysay Gaza inuu maxshar saasa oo faxshar oo dad saas uu ku faxsharo waxay ahayd arrin aada la yaab u leh. Marka taariikhdiisu waxay kasoo bilaabatay yaraantiisii ilaa maanta uu yahay hogaamiye weyn oo adduunka magac ku leh, tallaabooyin badan oo muslimiinta uu ku difaacayana sameeyey. Wuxuu mar walba isku dayaa wadamada muslimiinta iyo dadka muslimiinta ee dhibaatada ku dhacday inuu gacan qabto. Dadkii lagu laayay Rohingya, qaxootigii dhibaatada loo geystay dadkaas, siduu u hadlay, siduu badbaadadooda uga shaqeeyey waa la ogaa. Meelo badan, Falastiin oo kale dhibka ka jiray. Soomaaliya annaga taariikh weyn buu nagu leeyay. Isagoo ra-iisul wasaare ah ayuu waddankeena yimid sanadkii 2012, innagoo adduunka oo dhan ka xirxiran, wax diyaarad internationala noo imaada jirin, adduunyada dhan naga sii jeesatay, ayuu nagu soo jeediyey adduunkii oo dhan. Airport-aana loo dhisay, dekadaana loo dhisay, diyaarad caalamiyaana loo keenay. Kadibaa diyaaradihii kale ay yimaadeen, Qatar Airways iyo Ethiopia Airways iyo abababa iyo waxaas. Laakiin ninka ku dhiiraday diyaaradda 7 maalmood ee tegay, iyadoo Soomaaliya khatarteeda loogi, insurance-ka qaali yahay, marka aad tegaysa meel khatara Soomaaliya oo kale ah, insurance ay ku jiraan diyaaradaha, insurance-ka waa lagu qaaliyeyna. Markaasuu ganacsatadii wuxuu ku yiri waa in la tagaa Soomaaliya 7 days ama 7da beri. Taariikhdii koobneed waa iska soo koobnay, laakiin taariikhdiisu waa bad. Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Anigoo Nadaara ayaad ila socodsiinaya. Intaan barnaamij kalamida kulmayno, sidaa ayuu nabadgelyo.